Wiilasha Soomaalida waa aqasunaas, waa aqasunaas, waa wiilal fiican ma ahan. Balaayada, balaayada cershiga Ilaahay kasoo riday oo musiibooyinka oon tarbiyada lahayn. War xataa meeshaas commentiyada ugama fakano, way caaytamayaan, akhlaaq daray ku wada hadlaayaan. Waa wiilal aan xaalaal lagu dhalin oo wada xaaraane oo saqajaaniina oo baastariin ah. Balaayaha la wada ur badnaadaan, shiirkooda meelaan ka joogna la'na. Mootada haddaa la fuush waa shiirayaan, oo waddadaas haddaa la marays way wada shiirayaan, oo waa isku xaarayaan, oo silic iyo rafaad, oo gabdhaha bay waxaan ku dhahay dhibaayaan, oo saas bay waxaan ku leeyahay urkooda kamkamka isma nadiifiyaan, iyagana ay wada leeyihiin, afka ma nadiifsanayaan oo jirka ma nadiifsanayaan, waa saqajaaniin. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed Allaha ka qabto. War waxaan ku yidhi kalsooni iskuma qabaan, ragnimadoodisa kalsooni ku qabin, dadnimadoodisa kalsooni ku qabin. Hooyooyinka Soomaaliyeedna markay wiil dhalayaan, "Ilaah wiil isii basale, ilaah wiil walada saalax isii" ma dhahaan. Ma fahanti? Waladkaaga islaamka bau dhibaa. Hooyada Soomaaliyeed waladkeeda wuxuu adduunka ku haya ma oga. Ilaahay bas waxay ka barida wiil. Markaasay gabdhihii waxay ku leedahay, "Gabar ma raba, ilaah wiil isii." Wiilkaaga wiil dhib badan hadduu yahay, Ilaahay lagama baryo. Ilaahay subxaana watacala hooyo walba ha ka barida wiil ummadda dhibaa, islaamka dhibaa, Ilaah ha isiinin ha dhahdo, because wiil islaamka dhibay oo gabdhaha islaameed jidadka inuu u istaago oo rabo inuu ku akhlaaq xumeeyo. War commentiyada ugama nasano, oo waxaan ku dhahay saasay commentiyada kugu soo caynayaan, wax wada akhlaaq xun. Gabar jidkaas hadday marayso iyagoo wada ur badan oo isku wada xaar badan, waxaa moodaan inay isku xaareen, bakti camale wada uraayaan, shiirka afkooda urka. Hadday mooto kugu wadaan waa uraayaan, hadday jidka kula marayaan waa uraayaan. War wiilasha Soomaalida tarbiya unbay waay, wallaahi waa wada tarbiya unbay. Adduunka wiilasha waa idinka sharaf fiican yihiin. Waxaan ku dhahay adduunka waxaad arkaysaa wiilasha ajnabiga baa kaa naxayaan oo ku dhaweynayaan oo ku dhahayaan waa gabar, waa dumar ay ku dhahayaan. Ka Soomaaligani wuxuu rabaa waddada markuu socdo inuu gabar Soomaaliya ku tiiriyo. Nacalaa idinku taalo oo wada ciyaal suuqnimo badan oo wada dumisan, guri xaaraanaad kusoo wada korteen, xoolo xaaraan laydin soo siiyey, aabihiinana isbaaro inuu jidka dhigi jiray, midiyahoo dadka xoolahooda ku dhici jiray, tuuga tuuga iska.